Nugaal baa ka mid ah dabcan kulamada kaa hor imaanaya. Waxaa ka soo muuqan doona xidigihii kooxdaada golaha wakiilada Nugaal iyo waa istaati ka yaqaanaan Bashiir. Kulankaa maxaa laga fili karaa?
Kulankaa markii la gaaro unbaa wax ka dhihi doonaa.
Tababaraha xulka gobolka Karkaar ayaa la jooga Bashiir oo galabta halkan kaga adkaaday Cayn. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, bal ciyaartii galabta guul baad gaadhay.
Haa, guul baan gaarnay. Waxaa la raadinay guul bay ahayd. Alxamdulillah, Ilahay baa mahad iskale, annagoo caafimaad qabna garoonka naga soo saaray, sidoo kale guulna siiyey. Dhigayga Caynna aad baan ugu hambalyeynaya.
Waaya tababara Bashiir, game adag, laba game oo adag baa kuu haray, maxaa filaysaa?
Wallahi dee ciyaaro waxay ku qurux badan yihiin kulamo adag oo waaweyn in la ciyaaro. Waa ku faraxsanaa laba kulan oo waaweyn oo finaala inay ii hareen. Waxaan ka rajaynaya inaan ka guuleysan doono haddii Ilaahay idmo.
Nugaal baa ka mid ah dabcan kulamada kaa hor imaanaya. Waxaa ka soo muuqan doona xidigihii kooxdaada golaha wakiilada Nugaal iyo waa istaati ka yaqaanaan Bashiir. Kulankaa maxaa laga fili karaa?
Wallahi de horta kulankaas waa kulanka ugu dambeeya, kulan kalaa ka soo horreeya. Kulankaa markii la gaaro unbaa wax ka dhihi doonaa, laakiin de hadda kulan baa iga soo horreeya.
Dalabaad cusub baad samayseen, ciyaartooy badan baa la keenay sanad. Xulka gobolka Karkaar ma la isla oran karaa waa sanadkii uu koob ku guuleysan lahaa?
Wallahi dee waxay ku xiran tahay nasiibkeyga saan u dadaalno. De annagoo mar walba waxaan raadinay waa koobka. Insha Allah waxaan rajaynaya horta marka koowaadba inaan horta gruupka ka saaro, markaa kabacdi waa koob la isku wareysan karaa.